Maad ka hor tagtaan? Maa ka hor tagtaan ood gabdhahan yareer garaacdaan? Waa arteen, gabdha yareer waaye, gabdha yareeray u badan yihiin. Yaa in loo miciinay rabaan, in la ceshtay rabaan, in la garaacay rabaan. Wax kale ma rabaan, wax kale uma baahna. Marka arrintaanu meesha ay ka liidato waa xagga wiilasha waaye. Wiilasha, walaalow macaanow, haddaad ma aragtay nin damiir la tahay oo aad walaashaa kula dhalatay inay kuu dhowrsanaato aad rabto, tadariskaaga ka bilow, garaac. Walaashaa iska dhaafa, tadariskaaga garaac, weydii intay degan tahay. Reer Africa waxaan leeyahay, kaalay. Annaga reer America, reer qurbajoog oo dhan haddaan nahay, qurbajoog oo dhan, North America ilaa iyo Yurub ilaa iyo Australia, dadku raggu gabdhaha sidoodii hore iyo Soomaaliya waqtiga sida gabdhaha loola xisaabtami jiray iyo sidii loo canaanan jiray looma canaanan karo, oo qiil bayba haystaan. Waxay leeyihiin sharcigaan ka cabsanaynaa iyo laysma garaaci kara, laysma dili kara meeshaan. Waxaysu sheegle laysku leeyahay. Tii boodboodo, hadduu wiil hallaabo iyo hadday gabar hallawdo, waxaa waaye waa faraha laga qaadaa, because wax badan lagama qaban karo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, reer Africa maxaa ku dhacay? Reer Africa, reer Africa maxaa ku dhacay? Reer Africow, waaba another level aad tihiin, waa ka soo darteen nimankii niman wiilashii hore camal ma aha, oo qualitygiina aadu u liitaa. Naagahan yaryar, gabdhahan yaryar garaaca. Anigu hadda xal kale ma haayo, wax kale idinkuguma soo gelin meeshaan. Muhiimadda usoo gala waxaa waaye wiilasha Soomaaliyeed xoraa u tihiin, cidna idinka celin mayso. Hadday dariskaaga tahay iyo hadday kaasantaada tahay, hadday kula dhalataba, waa garaaci kartaa, garaaca. Haddii kale ceebta waa sii badahee, ceebta waa sii badahee. Arrintaas waa igu raacsantihiin, soo maaha? Arrintaas waa igu raacsantihiin. War aawo wiilasha quality lahayo shukaansiga noo diidi jiray? Aaway, aawo wiilasha? Gabar kasta wiilaa la dhashay ama wiil dariskeeda ahay lahayde, kuwii shukaansiga nagu garaaci jirayo, weydii kuwa ay saaxiibada la tahay, weydii intay degan tahay dhe, meeshay degan tahay ugu tagay, garaaca. Wiil kasta oo Soomaaliyeed gabadhi gaarsada, waa idinku taageeraynaa, waa idinku caawinaynaa. Weliba haddaad rabtaan caawimaad xataa waa idinku caawinaynaa. Wallahi waa iga codsi, wallahi intaasaan idin leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, inta samaha jecel oo wanaagga jecel, gabadhaas kolley dee kulligiin maaragtay waa ka wada damqateen. Wiilashana sidoo kale, inta samaha jecel, haddaad ma aragtay nin damiir la tahay oo aad walaashaa kula dhalatay inay kuu dhowrsanaato aad rabto, tadariskaaga ka bilow, garaac. Walaashaa iska dhaafa, tadariskaaga garaaca, weydii intay degan tahay, weydii kuwa ay saaxiibada la tahay, weydii intay degan tahay. Oo waxaa ugu weyn caawan lifekan usoo galay, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro reer Africa. Horta America iyo Yurub shaqadaanu kuma badna. Yaa haddii kale hawshaan say u socoto, u socoto, u socoto, nin walbo gabdhahaas nimanaa la dhashay, haddii xataa niman la dhalan, walaale iyo adeer iyo cousin iyo waa leeyihiin. Walaalayaalow ee Afrika jooga, Muqdisho joogo, Nairobi joogo, TikTok ha laga jaro gabdhaha jooga Soomaaliya iyo all Africa. Yaa intaasaan codsanayaa.